La sheegay shalay in lagu dilay Gaalkacyo, dhibaatada weynna ay ka dhalatay, ayaa booliska Gaalkacyo hadda waxay u xidheen baa la yidhi 75 qof. Waa kan sarkaal booliska ka tirsan oo amuurtaasi qeexaya.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Yacni 75 qof ayaa loo xiray oo ku eedeysan wiil 11 jir ah, kow, inay kufsadeen, kufsi wadareed. Waa wiil, ogow hadde. Labo, macnaheeda ma ahan in gabadha ay tahay okay in la kufsado. Macnaha waxaan ku tusayaa meesha aan marayno. Labo, way dileen. Ma xasuusataan Caaisha yar? Ilaahay subxana wa tacala naxariistee, gabadhii yareed oo intaasoo qof oo waaweyn, odayaal ay ku jiraan, afar qof iyo shan qof meel ay ahaayeen. Dabcan qaar ayaa dil lagu xukumay, qaarna ilaa hadeertaan weli xaaladooda lama oga. Yacni intay kufsadeen gabadhaa yar ayay haddana jarjareen, jarjareen. Hadda waa sidaa. Marka marna wiilay ku dhacdaa, marna gabaray ku dhacdaa. Yacni kufsi wadareed, dil la socda. Bal booliiska muxuu ka yidhi? Hal mar aan aragno.
Kiis ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kiiskaasoo ahaa kiis ilmo yar oo loo geystay dil oo 11 jir ah, kiiskaas oo xilli habeennimada dhacay. Kadib markii la helay meydkiisa subaxii, laamaha booliska kiiskii waxay ku sameeyeen baaritaan. Waxaa loo soo xiray dad badan oo gaaraya ilaa iyo 75 qof oo degnaa goobtaas, goobtaas oo ahayd meel kaam ah oo uu ku noolaa wiilka yarka. Baaritaankaas kadib dad badan baa loo soo xiray, dadku waa xiran yihiin. Waxaan halkan u sheegayaa in qayb ka mid a baaritaankaas ay ku jiraan dad tuhun laga qabo oo eedeysanayaal. Eedeysanayaashaas way xiran yihiin, saldhigga galbeed ee Gaalkacyo ku xiran yihiin. Kiiskaas oo hadda uu gacanta ku hayo laanta baarista dembiyada, annagoo wada shaqaynayna si hufan. Kolley bulshada halkan waxaan u sheegaynaa si fiican kiiskaas in loo soo bandhigi doono soo dhammaystiran.
Ilaah hana doorin oo damiirkana hanaga qaadin. Macnaha waan hubaa dabcan 75-taasi qof ee xiran dhammaantooda inaynan ahayn dad ficilkaa geystay, laakiin kufsi wadareed ayaa la xaqiijiyey in loo geystay. Imisaa geysan karta? Imisa? Yani ma shan, ma saddex, ma labo, ma 10, ma 15? Yani say macquul ku tahay? Sidee macquul ay ku tahay xilligan hadda la joogo qof ibni aadan ah inuu ficilkaa xun meel public ku sameeyo? Macnihii public say ku tahay mataqaanaa? Yacni dad ayaa arkayay, kadibna ayagana way la walaaqdeen oo hal qof ma kufsane, dhowr ayay ku kufsadeen. Marka kan ayaa kufsaday oo kaasaa sameeyey, haddana kaasaa sameeyey, kaasaa sameeyey, kadibna maxaa dhacay? Kow ayay ka siiyeen. Waa 11 jir hadda ogow, 11 jir. Macnaha ma qiyaasi kartaa ficilkan arxandarada inta uu la egyahay ama uu la ekaan karo? Yacni adiga shaksiyadaada. Marka waxaan rabaa mawduuc kale inaan kula wadaaga dabcan, laakiin kaa intaanan gelin, adiga shaksiyadaada arrimaha noocan oo kale, kufsiga soo lalaabanaya ee gabdhaha loo geysto oo wiilasha loo geysto oo haddana la dilaayo, adiga maxaad ka qaban kartaa? Ma ogtahaas inaad wax ka qaban karto? Yani waxaa laga yaabaa inaad idhahdo, wallahi aniga waxaan ka qaban kara ma lahan iyo wix lamidka ah. Okay, dadka qaarkiisa waxay samayn karaan in ay hadlaan, hadalkaasi waa wacyigelin. Dadka qaarkiisa wax bay qori karaan, qoraalkaasi waa wacyigelin. Dadka qaarkiisana videoyada iyo hadallada iyo qoraalada wacyigelinta ah ayay qaybin karaan. Qaybintaasoo guri walba haddii dabcan hadalkii adiga aad qaybiso uu galo, ajarkaad leedahay kow, laba, wacyigelintii aad ka qayb qaadatay. Marka may dhehaysaa oo macquul ma tahay inaad idhaahdo aniga kama qayb qaadan karo? Waad ka qayb qaadan karta walaal. Meel alla meeshaad ku aragto waxaas iyo waxaas xun ayaa la sameeyey, qaybi bulshada indhahooda ha arkaan, bulshada ha maqlaan. Qofka markuu ficilka arko xoogaa waa la xumaadaa, xataa hadduu isaga sameynayay, berito markuu arko, kor uu ka arko, waa la xumaanaya. Marka taa ayaa inoo ballana. Middaasi waa kow. Midda labaad, nasiib darada ah waxay tahay dilkan arxan darada ah, naxariis darada ah asagana ka socda. Yacni meel waa kufsi, meel waa dil. Dabcan kan hore waa kufsi idilow ahaa, laakiin kan waxaan ka hadlayaa sidaasoo kale kufsi idil un. Ayagana waxaad ku dartaa shalay video aan ka hadlay qayb ka mid ah oo ah guryo la gubaayo, biyo hadda waa sidaa ogow, caagado waaweyn oo biyo ku jira oo la duleelinayo, la daadinayo, ceelal biyaha ku jira oo dadka ay cabaan oo ciid lagu shubaayo. Ilaah baan kugu dharshay, ma aaminaysaa cidda waxaa samaynaysana inay tahay cid gaajo ku nool, cid haraad ku nool, cid fakri iyo jahli dilooday inay tahay? Bal hal mar hadalka Sheekh Shariif oo arrintaa ka qoray ogowna. Ma ahan hal mar wax ka qoray Sheekh Shariif, maya, in badan oo ka hadlay, waxbuu ka qoray, bal wuu dhexgalay. Yacni ummaddii xataa haddii la dhexgalay, waa kuwaasa balaaya istustay. Kuwaana waxay baxayaan Inay qoladaa kale ay soo dhibaateeyaan, soo dilaan. Kuwa kale marka lagu sameeyo, kuwaas ayagana soo baxaya, kuwan ay u imaanayaan, way gaadayaan ayagoo jiifa, guryahay ku gubaan, waxay dili karaan ay dilaan, waxay kufsan karaan ay kufsadaan. Haddana kuwaasaa sidaa sameynaya, waa la kala dhexgalayaa, muddo ay okay ahaanaysaa, haddaba kuwaas isku soo laabanaya. Dadkaasi mataqaana yay kala yihiin? Waa hal un qabiil hoostiisa, weliba waa jufo, yacni ayay ku kala baxaan. Waa dad walaalo ah, waa ani adiga dad naga mid ah. Ma ahan marka adiga uusan ku ahayn oo kale ama dad kale ay yihiin, yani waa dad kale naga fogo. No, waa Soomaali, waa walaalahaada, waa walaalahayga. Dadka waxaa macnaha samaynaya, war walaalayaalow, say macquul ku tahay caalamkan dariskeenna ah sidaa u horumaraya, yani caddaan iyo Afrikaan iyo Carabba sidaa nolosha isu quuraaya, waxbarasho u wada foofay, shaqo u wada foofay, Ilaahay caabud u wada foofay, annagana maanta inaan jahaname iyo naar iyo u wacanayno oo aan sidaa isu laynayno oo aan sidaa yani isu dooxayno oo sidaa dumarkeen u kufsanayno? Laa xawla walaa quwata illa billah. War arrintaasi waa wax aad iyo aad u liidata, walaalahayga qaaliga ahow. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuu diiday hal naf in la dilo. Bal u fiirso, Alle subxaanahu wa tacala ciqaab daran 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 ayuu ka dhaliyey qofkii nafsad dila. Bal u fiirso walaal, ogow, jooji ficilka aad ku jirto. Haddii aad taageersan tahay ama aad leedahay kuwaanaan la jiraa ama kuwaanaan la jiraa, maxay videogii shalay aan soo duubay waxaan arkay dadka qaarkiisa oo la kala jirsanaya, dhahaya kuwaasaa bilaabay oo kuwaasaa bilaabay. War cid alle ciddii wax bilowda, haddii ayadaasi bilowday la qabto, ficilkan ma socon lahayn. Lacalla qoladan hadday ayagana intay aarsi isdhaheen, aarsida la ogolyahay waa tee? Waa tan la ogolyahay, waa wixii lagugu sameeyey oo keliya inaad samayso. Laakiin dharbaaxaa la igu dhuftay, laba dharbaaxaan qofku ku dhufanaya, Ilahay ma ogola, Alle uu diiday tabaaraka wa tacaala. Sidaasoo kale, goormaa ceelal biyo ku jira ciid lagu shubi jiray? Goormaa guryo la iska gubi jiray? Goorma ayaa haweenka la iska kufsan jiray? Goormaa biyaha caagadaha la daadin jiray, mudulada la isku gubi jiray? Soo ma ahan jaahilnimo iyo meeshii ugu darneed ummad ay gaarto? Maxaana noo gumaystay? Maxaan gumaysiga oo noogu habsaday kada ayaan leenahay? Maxaa lagu gumaysan waay haddii adigaa sidaa caqliga ka tahay, haddii aadan adiga ibni Aadam camal u noolaan karin, aad u nooshay sida xawayaankii oo kale, keliya aad ku noolaan karto in lagu gumaysto keliya oo igaalo ku imaato? Sheekh Shariif imise juhdiyu ku bixi arrintan? Imise mar ayuu galay arrintan? Imise mar? Yani wallaahi waxay gaartay inuu gaalo kala fadhiisto. Waa sida hadda ogow, hadda kahor waan ka hadlay si aan u dhaleecinaya xilligaasi, laakiin hadda markaan arko meesha ay wax marayaan, wuu daalay maskiinka, wuu daalay. Dowladdii aaway? Dowladdeeda way mashquulsan tahay, waxyaala kale ku mashquulsan tahay. Siday ahaataba waa mas-uuliyad guud ahaan dowladda saaran, mas-uuliyad saaran imaamyada iyo maxaan ku dhahay culimada iyo madax dhaqameedyada iyo cid walba waxgarad ah arrimaha noocan oo kale ah. War ummadeenna gadaal gadaalay u socotaa, ummadahan horhoray u socdaan. 2023-ka ficilada noocan oo kale inay dhacaan laga aamuso, Ilaah baan kugu dharsha ka war. War dadka waxa loo sheego, war cid walba ciddii wacyigelin ka qayb qaadan karta. War jahli waxay ku nool yihiin kii ugu hoosey ugu darnaa, waxay ku nool yihiin liidashatii ugu darneed. Bal arag meesha ay ku nool yihiin, guryaha iska guwayaan, bal fiiri, sar ma ahan, jingad xataa ma ahan, ogow, waa aqal Soomaaliya aad taqaanay 100%. Shalay ayaan videogaasi sawirada soo dhigay iyo videoyada qaarkiisa, balka ciddii doonaysa ka ha u aado. Laakiin kan waxaan kaga hadlaynaa oo keliya arrintan waxay u baahan tahay wacyigelin. Waxaa kuu soo baxaya markaad aragto kuwan oo faanaya, waxaan gubnay, waxaan dilnay, waxaan kufsannay marka ay leeyihiin, haddana kuwan aad aragto oo faanaya, waxaan dilnay, waxaan kufsannay, waxaan gubnay dhahaya, waxaa 100% kuu caddaanaya jahligii ummaddeena inuu madax maray, ummaddeena inay weli joogto xilligii la gumaysan lahaa. Nacam, ogowna Etoobiya halkaas inoo soo taagan tahay, wallah rabta inay dekadaheena qabsato, annagiina waa kuwaasa, annagaa la iskeen tusay. War arrintan aan ka baxno, war arrintan aan ku taageerna cid alle ciddii ka qayb qaadanaysa. Sheekh Shariif ayaa aada ugu qumay, garabkiisa ha la galo. Cid alle ciddii kale raacaysa ama arrintan kula jirta, garabkeeda aan galno. Xaqiiqatan haddaan isgarab istaagno, wacyigelin badan aan samayno, ummadeena insha Allahu tacala wax bay fahmi doontaa. Laakiin ogaada Soomaaliyey, meel walbaad joogto, Ilaahow dibadaha meesha ugu khatarsan ku noolow, aqoontaa doonta lahow, shaqadaad doonta hayso ee ugu khatartasan, maalkaad doonta hayso, intay walaalahada Soomaaliyeed sida ay yihiin, waa walaalahada Soomaaliyeed, ogow, intay sidaa yihiin, adna waxaad ka mid tahay, ku jirtaa waxay ku jiraan, waxay ku sugan yihiin. Intaasaan kusoo koobayaa. Ilahay subxana wa tacala hana karaameeyo, Ilahay subxana wa tacala hana sharfo, Ilahay tabaraka wa tacala ummadaasi ha dhex dhigo nabad iyo khayr iyo barwaaqo. Ilahay subxana wa tacala jahliga hanaga dulqaado, kuwa wax kufsanaya, kuwa wax dilaya, kuwa wax gubaya, Ilahay subxana wa tacala dhammaan hana wada fahansiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.